Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Cabdirashiid Maxamed Gahayr ayaa maanta shir jaraa'id oo ay si wadajir ah u qabteen waxa ay fariin ugu direen bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh, iyagoo ugu baaqay inay ka digtoonaadaan xanuunka safmarka ah ee COVID-19, kaas oo kiisaskiisii u horreeyay laga diiwaan geliyey magaalada Oodweyne. Iyagoo arrinkaas ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ay taariikhdu tahay 25-ka bishii 9 2021-ka, halkan waxaanu ka sheegaynaa fariimo wacyigelineed inay la socdaan dadka ku dhaqan deegaanka Oodweyne, gaar ahaan gobolka Daadmadheedh degmadiisa Oodweyne, taasoo aanu ka wacyigelinay in mowjadii saddexaad ee xanuunka COVID-19 uu dib usoo laba kacleeyey, taasoo shalay toole 16 qof oo aanu baadhnay laga helay laba qof ay positive noqdeen, taasoo aanu la socodsiinayno xanuunka COVID-19 inuu ka jiro deegaanka Oodweyne, gaar ahaan degmada Oodweyne. Dadka shacabka Oodweyne waxaanu u sheegaynaa in ay ka taxadiraan oo ay qaataan awaamiirta ay fulinayso wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ku soo diraysa moobiladooda iyo kuwa afkaba aan uga sheegayno ee wacyigelineed, inay qaataan oo ay ka taxadiraan xanuunka COVID-19 kaasoo ka jira degmada Oodweyne, oo aanu maantana dad kaloo cusub baari doono. Xanuunkuna dee uu inala darisiyo maadaama laga helay gobollada aynu jaarka nahay. Halka mar labaad waxaan uga sheegaya deegaanka Oodweyne in talaalkii qaybtii saddexaad ee coronaviruska COVID-19-ka in dib loo bilaabi doono oo ay adeegaana ka faa'iideysan doonaan, wixii aan istalaalina ay talaalka qaadan doonaan.
Waxa aanu halkan maanta ummadda ku nool gobolka Daadmadheedh u soo gudbinaynaa wacyigelin guud oo ku saabsan xanuunka safmaraaga ah ee COVID-19. Waxaa maanta laga helay halkan laba kiis oo COVID-19 ka ah, midna halkan uu yaallaa, islaana waxaanu gudbinay Burco. Taas waxay ku tusinaysaa xanuunkii inuu nagu labakacleeyey. Markaa dadka gobolkan Daadmadheedh ku nool waxaanu marka hore u gudbinaynaa wacyigelinta wasaaradda horumarinta caafimaadku in la qaato oo say tahay loo qaato, si aynu u badbaadino ubadkeenna, si aynu u badbaadino waalidkeen, si aynu u badbaadino waayeelkeenna, inaynu mataqaana wacyigelintaa qaadano. Wacyigelintaasoo ah kow, inaynu maaskii afka ku xidhanno, inaynu kala fogaanshihii samayno, inaynu faradhaqii samayno, in aynu wax kasta oo aynu u aragno inuu xanuunka fidinayaan aynu ka digtoonaano. Waxyaabaha u badin waxa weeyaan meheradaha la isugu imanayo, koobabka la maydhayo inta biyaha la geliyo laga saarayo ee mid wax ku cabay kii kalena ku cabayo, in biyo kulul dee la geliyo oo jeermigii laga dilo.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.